Qisada tani kow waxay sheegaysaa iyadoo awliyadiisa Ilaahay imtixaamayo mararka qaarkood in acdaada lagu diro oo gaala ka xoog badato oo layso oo gubto oo cirdigooda bannaysato. Ilaahayna wuxuu leeyay: dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Ilaahi subxaana wa tacaala hadduu doono waa idinka dhicin lahaa, waa idinka hiilin lahaa, waa idinka ridi lahaa baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Laakiin Ilaahay wuxuu doonay liyabluwa bacdakum bibacd, in laysku kiin imtixaamo. Waxaa kaloo qisadu aynu ka faa'iidaynaa koowaadna wuxuu yahay qofka muslimka ah noloshu mudnaan bay u kala leedahay. Waxa ugu mudane uu nolosha ku haystaa waa inuu Ilaahay rumeeyey caqiidadiisa. Waxa uu raadinayaa waa Ilaahay raalli ahaanshiyihiisa. Waxa uu rajaynaya inuu galo waa janno. Waxa ka sokeeyoo dhammi waa wax liita. Walidaalik guusha Islaamku wuxuu u yaqaanaa ninka halkaa gala guul rasmiya waa markaad noqoto dadka ahlu jannaa ku biirto, Ilaahay raalli ahaanshihiisa aada hesho, walow naftaba waa intaad dunida joogteen. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fii sabiili illah biamwaalikum waanfusikum dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun yakfir lakum dunuubakum. Ilaahay jihaatama buu yidhi. Jihaadku waa meel nafta ku go'do, naf iyo maalba ku dagaalgala baa Ilaahay yidhi. Maxaad helaysaa markaa? Ilaahay wuxuu yidhi: dembigiinaan dhaafaya, jannooyin tajri min taxtiha alanhaar baan idin dejinaya, iyo wa masaakina tayiba, guryo fiican oo ku yaalla fii jannaati cadn, beeraha nagaadiga ama jannooyinka nagaadiga ku yaalla. Ilaahay intuu tilmaamay intaas inaad abaalmaru helayso ayaa waxaa la yidhi: dalika alfawz alcadiim. Waa ismu ishaara lilbaciid, yacni tani waa wax meel fog laga tilmaamayo say u korayso. Dalik, kaas baa Ilaahay yidhi ayaa alfawz alcadiim, guusha weyn waa taas baa Ilaahay yidhi. Aayadda dambe baleeg markaa Ilaahay wuxuu yidhi: waxaa kaloo laydin siinayaa wa ukhraa tuxibuunahaa baa Ilaahay yidhi, mid kaloo ay idinku jeceshihiin. Tan waxaa lagu qayday innagu baaba laynagu sabirsiinayaa ee wax weyn ma aha. Wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib wabashir ilmu'miniin. Ilaahay guushiisa iyo furashadiisoo dhowna waa helaysaa, dadka mu'miniintana ugu bushaaree baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan qofka mu'minka ah hadduu Ilaahay diintiisa u dhinto ama lagu dilo, wuu guulaystay. Dadku maanta markay arkaan dad muslimiina oo meel ku dhimanaya oo ama la laynaya ama kan uu jiro, murugo xaddhaafaa ku dhacda. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamayaa kuwii la gubay fii suurati Alburuuj. Maxaa Ilaahay yidhi? Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar dalika alfawzu alkabiir baa Ilaahay. Kuwii la gubay baa Ilaahay ka warramay. Kuwii wax gubay waxaa la yidhi kuwa mu'miniinta iyo mu'minaadka guba.
Ee toobad keeni waaya, lahum cadaabu jahannam bay leeyihin. Cadaabka jahannamo iyo cadaab waxguba bay iyaguna leeyihin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwii mu'miniintana Ilaahay wuxuu yidhi.